Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda kooxda Chelsea. Guul weyn bay gaartay, laakiin Chelsea weli xaaladii xumeyd bay dhex muquuranayaano. Hadda kadib Chelsea waxaa laga bilayaa maqaayad. Ya ar maqaayad maxaa dadka lagu soo koriyey? Ya hadda Chelsea ya ayaa maqaaxi laga biilayaayo. Hadda kadib waxa weeyaan Mason Mount maqaayadiisuu shidanayaa, kabalyeer buu noqonayaa, taageerayaasha buu ka gadgadayaa cunooyinka si kooxday u noolaato oo dharkooda xataa ay u dhaqan karaan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii ciyaartooga. Waanu eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United, Man City oo fariin adag u dirtay Liverpool, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladihii Real iyo Paris Saint-Germain. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub la ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saabta la ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War jimco wanaagsan baan dhileeyahay saaxiibayaal. Waa maalin la jimcaysanaye oo ya jimcadan haddaan dukana baan malaynayaayo, jimcada xigtaa ta ku xigtaaba Ramadaankii baanu joognaa baan malay. Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo. Shacbaan baa la marayaa. Ya waxa weeyaan waa insha Allah bisha khayrka badan Ilaahana waafajiyo oo Ilaahana gaarsiiyo. Waxa weeyaan baryahan celebration baan ku jirnaayo. Waxa weeyaan bishii khayrka badneyd ayaa bisha markaa loo socdo waa la celebration gareeyaa, ma la murugoodo, celebration weeyaan. Bil cimaamadan baa horteena ah. Ilaahay hana gaarsiiyaa oo ay ku farxaan, lagu farxo, qof kastoo islaam ku farxo. Oo waa yahay maanta waa la jimcaysanayaayo, waa ciid kale. Wararka maanta jimcuhu banooniga laga qorayo maxaa kamid ah? War xal nimankii Baarshabaan arkayo Galatasaray bareejo la dhaafi waayey. Waryaa maxaa dhacayaa? Qayciduhu tababar habab iswaalas leedahay, Aubameyang iska fariisiyey. Waxaan kaloo arkay dad baryahan Cusmaanka oo kale keed iska fariisiyey xalay oo kumaanu soo bilaabin ciyaarta. Aanu shaxdiisa markaan arkay kow baan baxaan isiri caawa Shaafi waa iswaalay. Goormaad gaartay Shaafiyo inaad mataqaanaa haddale kuwa adaa isku jajacburis? Goormaad gaartay inaad tiraahdo qolyahan ay si fariistaan, baryahan bay ciyaarayeen, qolyahan ay ciyaaraan? Goorma waxaad gaartay? Adiga waxaa leebaa tahay haddale mataqaanaa barbaratooyaa tahay, kufo iyo kacuule ku jirtaa, socod baradaa tahay, labadoo shaxa isku halkoo shaxa iskaa totoosay, maxaa isugu taabanaysaa? Waa ka xalay Galatasaray 0-0 la dhaafi waayo. Yaa meelaha soo adaameynayay waan arkayay, yani iyo isaga iyo Faaraanka si uu yara figsan yahay midka kaayo. Kolley xalay Barcelona gurigoodii Camp Nou bay Galatasaray kaga badi kari waayeen oo 0-0. Oo Galatasaraydu maxay tahay? Miyaan ahayn kuwii Turkiga? Ha iminka waad og tahay horyaalku Turkiga waxay ka joogaan nimankan booska 12aad bay ka joogaan. Galatasaraydaasna gurigooda xalay gool ugu dhali waayeen Barcelona, inkastoo Champions League hadda, yani Europa League iyo Champions League aanu hadda ahayn sidii hore oo yacni guriga xag gool eberan kusoo ilaashatay kambalow aanu jirin. Yaa adig gool le ku xukum markasta dad gool lagaa dhaliyo inteediyaa lagaa rabaa. Marka waa ka marka xalay cidii nimankaa bay dhaafi waayeenoo waxaan arkayay nimankan xal mar aan iri nasiib wacan baan u rajeynayaa baan iri. Moogtahay nimanka la yidhaahdo West Ham, maxaa yeelay nimanka koobka ugu khatarta badan bay la ciyaarayeen Sevilla. Ee hadda waa laga badiyo, West Ham waa la garaacay. Nimankaas cid ka badin karta ma laha, koobkan waa koobkoodu. Ya midda kale waa kayo xalinay Chelsea Premier League ay adkaadeen 3 gool iyo gool. Waa xilli ciyaarta waxaa la ciyaarayay xilli ciyaartooga Chelsea ay yaabanayn isdhahayeen: war hadda kadib maxaa idin xal noqon doona? Inteed aadi doontaan? War horyaalkeed ku beeri doontaan? Kooxdee baad u ciyaari doontaan? Oo madaxweynahoodii shalay mataqaana ciyaarta ka hor baa madaxweynahoodii dowladda Ingiriiska ay cunuqabateyn saareen. Marka qof kasta waa yara murugeysnaayo. Jalabo ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyey. Taageerayaasha ugu yaraan xataa waxaa la yidhi ku dhoola cadeeyaan, isagaba isku day inay dhoola cadeeyaan la yirahda, xataa mahane ma dhihin la yirahda. Macnaha maxaa yeelay maxaa la qoslayaa? Waxaan balaaya ka dambayn doontee guushan iyo waxaan la gaarayo balaaya hor ayaa horteeda taalla. Haddaanu Chelsea la badbaadin, yaa waxa weeyaan Chelsea xaalad khatar badan bay galaysaa. Chelsea jibjibay bay noqon doontaa, koox iska bulukeetiya oo zera bay noqon doontaa. Marka maxaa la qoslayaa? Jamaahirta gool waa dhalinaya, laakiin lay lahaayeen mooyaane dabaaldeg maanu jirin. Marka Mason baa mid kale ku daray, Kaybaa mid kale ku daray. Marka waa ka blue xalay adkaatay. Mason Mount ayaa xataa la arkay isagoo dhunkoonaya fanaanada kooxda Chelsea. Yani Waxay maalin u muujinay bay ahayd mar walba inuu isagu blue yahay. Kooxdan buu kusoo barbaaray, mar walba wuxuu cadeynayay inuu Chelsea yahay, ama ha burburto hay uu ka kordunto taagan yahay kooxda tan, hay u kordunto ama hay u kor burburto wuu taagan yahayo, waan dagaalamaya ilaa iyo dhimashadeeda buu leeyahay. Saaba u muuqanayay iyadoo Mason iminku Norwich ku baashaalo, shan ciyaar buu ka hor yimaaday, lix gool buu ka dhaliyey, waa kooxda ugu jecel yahay waayihiisa ciyaaraha weeyaan. Weliba ninkan wuxuu qayb ka noqday taariikhda ay sameeyeen Frank Lampard iyo Diego Costa in xilli ciyaareed gudihii hal koox aad iska daba raacdo xilli ciyaareed gool badan aad ku lahaato waa wax weyn. Mason Mount xilli ciyaareedkan afar buu ka dhaliyay kuwa Norwich, waxaanu ku caawiyey laba gool. Waxuu noqday ciyaartoygii saddexaad ee Chelsea ee lix gool ku yeesha hal koox xilli ciyaareed gudihii, yacni lix gool ku lug yeesha, yacni ka dhaliyo ku caawiya. Frank Lampard ayaa sida ku sameeyay Aston Villa 2009-kii 10-kii markuu lix gool ku lug yeeshay. Diego Costa Swain 2014-tii iyo 15-tii isna lix gool buu ku yeeshayo. Marka waa ka Havertz gool buu caawiyey, gool buu dhaliyay ciyaar ka tirsan horyaalka xalay, waana ahayd markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kan uu sida sameynayo. Waree Cusmaan Qabaarkan ayaantan Lukaku booska waa ka saartay, ka war ya ninka ugu miisan kooxda uu noqonaya. Kooxdu haba iska wararsanaato oo kooxdu maalintu haba murugsanaadaane, mustaqbalku mugdi haba u muuqda, cabsiga qaraacan haba jirtee, laakiin gabdhihii Chelsea, wiilashii Chelsea jibaalkoodu waa fashteen. Chelsea raggoodu waxay Norwich ku garaaceen 3 gool iyo gool, halka Chelsea gabdhahoodu ay West Ham ku garaaceen 4 gool iyo gool. Laakiin weli waa la wada cabsanayaayo, still war badan oo ku saabsan mustaqbalka Chelsea horteena muu jiraa, waan kuu sheegi doonaayo, way inoo soo socdaan. Waxaan xalay taa arkayay ciyaartoyga Bruno Guimaraes oo Newcastle u ciyaara. War ninkan muxuu dhalay mataqaana? Xalay inta Bruno ka jeestay buu lugta dambe gool balan ku dhaliya goolka. Waa Brazil, isagu waa Brazil, waa cidihii uu hibada u lahaa maqaarka weeyaano. Ninka kan xal wuxuu dhaliyay goolkiisii hore uu Newcastle buu keenayo, wali isagoo sii jeedo lugta gadaal dhag ku siiyey. Saddex ciyaaryahan oo Brazilian baa jirtay taariikhda Premier League inay gool ugu dhaliyeen Newcastle, waa Kennedy, Joelinton iyo Bruno Guimaraes. Dhankana waxaa laga yaaban yahay Coutinho. Waryaa Barca, ninkii waa idinka raystay Philippe Coutinho. Iminku tani markuu ku biiray Aston Villa xagga kan waxa uu dhaliyay afar gool isagoo caawiyey saddex gool. Ninka kan khatar buu ku noqdayo. Steve wuxuu leeyahay adiga maajigayga ah, kalsooni baa la siiyey, camadaa lagu tur, waxaa la yidhi meesha adaa Messi ka baa la yidhi ku shuqlay. Ma jiro ciyaartoy xataa khad dhexe Premier League ka ciyaaro oo tani markuu Coutinho yimaada Aston Villa intuu siiyey oo nin siiyey ma jiro Premier League ka ciyaara. Tani markuu ninkan Aston Villa yimaaday waxa uu ku lug leeyahay goolalka badan ciyaartoy kasta, xitaa goolashu caawiyey, goolashu dhalay Premier League marka la fiiriyo. Tani markuu Premier League uu yacni kusoo biiray yaa Philippe Coutinho, Premier League goolashu ka dhaliyay, goolashu ka marka la isku daro tani safashidiisii kaliya waxaa ka fiican Harry Kane oo 8 gool ku lug leh. Philippe Coutinho 7 gool buu ku lug leeyahay, Bruno Guimaraes 7, wara Bruno Fernandes rada 7, Kevin De Bruyne 6. Coutinho marka waa dareemaysaano yaa wali ninka kan khatar buu u muuqanayay, wax safo un buu lacaa iyo meel uu ku dareemayo nafis iyo meel uu ku dareemayo inuu isagu ka Ronaldo Messi ka yahay, yani waaweynka inuu ka yahay ka dareemay. Laakiin haddii ninkii wiilkii waxaad ula dhaqanteen waa barxay markii uu halkaa Barca tagayo, waa yani wiilkii waa cabsooday, taabaa keentay in bandhigiisa hoos maray. Coutinho ayaana iminka ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhalinaya markii ugu horeysay tan iyo December 2017-dii. Markaasna Arsenal iyo Swansea ayuu gool ka dhaliyay, iminkuna Southampton iyo Leeds ayuu ka dhaliyo. Intaana waa ninka kaa ee Philippe iyo ciyaarihii xalayo. Warka maxaa ka mid ah? Warka waxaa ugu weyn ayuu yahay Manchester United hadda Danny Fletcher ayaa ciyaartooygii hore Darren Fletcher ayaa iminku wuxuu noqday baa lagu leeyahay dhexdhexaadiye oo peacemaker buu noqday baa leeyahay. Oo ninka hadda ilan tababarihii iyo ciyaartooyga Manchester way is cuni rabaan, feri farlabas la gali rabaan. Ciyaartooyga Man United waxay taagan yihiin war kan asaan tababar bay taagan yihiin, ya qaabu kooxdu safar ma yaqaano, maalin kasta waa soo mugwaayeynaya oo zeer ah. Eric Bailly baa sidaas u canaysan oo dhahaya cadaalad darro wax la isku safaa. Haye Rush waxay ku leeyihiin warkan asaa zeera, tababara ma ahan, CV-giisa weligiis halka uu qaaday German Cup, koobkiisa ugu weyn uu yiri waa German Cup. CV-giisa ka hadlayaan 2010-kii inuu qaaday Schalke, waxaad kusoo qaadayba weligaa German Cup kugu weyn, markaas tababaru iska dhigaysa baa macnaa. Cristiano Ronaldo ba caraysan yahaba, war maanigii dhan baad buluketi ka dhigaysaad leedahay, keed baan ku gelinayaa. Dagaal ba meesha yaalla mogtahay. Marka taas dagaalka isjiijiidka dhex yaalla farfar kutaagu waxaa laga baqayaa Man United saameyn ku yeesho oo xagaga dambe ay kasoo qaybgeli waayaan Champions League. Inta kadib xilli ciyaareedka kanna dagaalka hadduu sii socdo waxaa laga baqaya Red Devil waayaan afar sare, oo taa ay keeni karta xagaga dambe in khamiisley la noqdo. Ya haddaani markay Barcelona ciyaaraan ugu soo darnaadaa caawa khamiisleedii ciyaara baan leeyahay macnaha iyagu waxay yidhahdaan naga daa wax waa funny bro aan ku shuqlayno, waa lagu kulaynaya, waa lagu kulaynaya, adaa Europa League aaday u dulqaaday lagu yiraahdo la mugtahay. Ya habeenkaas darmuud la orordaysaan dadka ay nastaan. Ya laba habeenaan soo dhafar xamuud raagaynay oo aan diiqyeerka gaarnay, ma qamiiseen karna. Marka koob yarowa ilan Champions League koob yarowgiis waa kan koob markuu waxa weeyaan horyaal labaadka weeyaan oo Yurub ugu muhiimsan. Marka Waa lagu yasayaa oo wax lagu leeyahay waar kuwii khamiisleyda baa ciyaaraya, mana xanaaqi kartid, maxaa yeelay khamiisleyda baa tahay, moogtahay habeenkaad baad ororodaa. Marka United midaa baa laga baqayo. Hadda Darren Fletcher ayaa hadda mataqaana xaaladda dejinaya baa leeyahay, oo ciyaartooga iyo dhexgalayay tababaraha, gaar ahaan Cristiano Ronaldo iyo Ralph kala dhexgalaya, iyo ciyaartooga iyo Ralph gabi ahaanba kala dhexgalaya. Ninkan oo ahaa ninkii horey Man United horyaal hadda ugu soo qaaday, iminkana ah directorka kooxda, ayaa arrinkan dhexgalayo. Isagu waa ciyaartooy, xaaladdu garanaya sida xaaladda loo dejiyo, waan iminka directorkii kooxdo. Marka maalmihii ugu dambeeyay Ralph iyo ciyaartooygiisa aad bay isugu kacsanaayeen, gaar ahaan Cristiano Ronaldo iyo Ralph iyo gabi ahaanba ciyaartooga. Marka hadduu dagaalka sii socdana waxaa laga baqaya xilli ciyaareedka Man United meel xun ku dhamaado. Todobaadkan waa la bahdilay kooxda, 4 gool iyo gool City baa kusoo garaacday. Weliba waa lagu kala qaybsamay qorka bedelashada, ciyaartoogii weynaa iyo ku yaryaraaba way caraysan yihiin. Cristiano Ronaldo wadankiisu iska aaday inkastoo soo laabtay. Rush mustaqbalkiisa lama inuu kooxda ka baxuu doonaya. Cavani waa kaa iska dhaawacan 90-ka maalin FA Cup-kii xataa laga soo reebay. Halka raje hartay waa in afarta sare Champions League loo dagaalamaa iyo in Champions League inta kale xagaga kan ay u dagaalamaan oo ay ku jiraan, walow hunguri badan aanu kaa galayn yaa markaad aragto kuwa kale si u caafimaad qabaan, laakiin wax waa banooni. Marka hadda waxaa la inta kale xilli ciyaareedka wuxuu isku dayaa Darren Fletcher inuu dhexdhexaadiyo Ralph iyo ciyaartoygu inuu kala dhexgalo doonayaa, oo uu ugu weyn yahay Cristiano Ronaldo iyo Ralph, oo meel xun ay hadda bahashu ka marayso. Marka waxay bahashu noqotay war kooxdu ha la badbaadiyo ay noqotay, oo taa waa taa. Midda kale, tababarnimadu waxaa weli la xirinaya inay tababar ka dhigi karaan bal ninka Pochettino. Waxaa leeyahay Sheekh Naasir ninka war cadayna soco leeyahay, soco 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 haddiiba nimankan waaweynka aan kuu keenay oo dhaqaalahan kasoo bixid wax ku qabsan laadahay yaa oon kuu naymareeyey, oon kuu meysiyey, oon ku imbaabeeyey, oo yacni daqiiqada gudaheeda saddex gool lagaga dhalinayo, meesha ima joogays baa leeyahay, soco. Marka waxay warku sheegayaan Man United weli waxay ku qanacsan tahay inay tababaradu ka dhigaan Mauricio Pochettino. Sidoo kale tababarayaal kale baa liis ku jira, Ancelotti way doonayaan, Ten Hag way doonayaan, laakiin Pochettino way ku qanacsan yihiin baa leeyahay. Ha yeeshee xataa waxaa jiri karaa suurtagal Chelsea haddii ay zaid usii burburto inay qaataan ninka la yihahdo Thomas Tuchel, inay qaataan bay doonayaan. Taas waa taa, laakiin iminku Bojo bay ku kalsoon yihiin baa leeyahay. Xaaladda kooxda Chelsea baan xoogaa yar qax ka siinaya, kadibna war kalan u gudbaya. Xalay waxaad arkaysa kabtanka kooxda Chelsea Azpilicueta oo ciyaarta Chelsea ka hor ee Norwich ay la ciyaareysay ugu baaqay ciyaartoyga kooxda Chelsea inay kaliya xooga saaraan ciyaarta Norwich. Waa inaan ciyaartii xooga saarnaa buu leeyahay. Waxaanu markaas uu muujiyey Caesar in mataqaanaa Chelsea aysan u ahayn maalin normaala. Wuxuu yidhi maalin caadiya inuu ma ahan, kadib markii dowladda UK ay mataqaanaa cunaqabateyn saartay Abramovich, taasoo ka dhigan inaysan kooxda ciyaartoyga u joogay heshiis ka siixan karin oo iska baxayaan, oo ciyaartoyna la wareegi karin, oo dhaqaalihii odagay xayireen, ciyaartoyna inuu iibsan karin, meel dakhli ka soo gala inuu jirin. Marka waxa weeyaan Chelsea marka burbur xataa dhibcaha laga jarayaa, 9 dhibcood baa laga jari karayaa, taasoo keeni karta in kooxaha kale ay ka faa'iidaystaan oo Chelsea dhammaadka si loo darba darbeynayo wax looga jarjarayo. Waxaa laga baqaa in Serie B iyo heerka labaad loo tuuro laga baqaya. Marka wuxuu leeyahay, marka qof kasta wuxuu sawirinayaa oo ciyaartooyga Chelsea baryahan waxay sawirinayaan iyagoo Serie B-da ka ciyaaraya bay is arkayaan oo burburay bay arkayaan. Waana kooxdii 19-ka sano banooniga soo waashay, kooxdii taajirada aan dhihi jirnay oo zero baad arkaysaa waayada soo aadan. Asbel marka ciyaarta kor wuxuu yidhi war waa inaan ciyaarta Norwich xoogga saarnaa, ya laga yaabo inuu gadaal roob nooga da' buu leeyahay. Macnaha wax kastoo isbedeli kara hadda xaalad Chelsea ku jirto, qof kasta wuxuu arkayaa caalamka ciyaaraha, wuxuu arkayaa Chelsea inay burbur rabto, koox buluketi noqon rabto, oo yacni zere noqon rabto, oo yacni jibe jibe jaaba jaabay noqon rabto, Fulham iyo noqon rabto baa qof kasta uu sawirinayaa. Ya waa sawirka la wada sawirinayo weeyaan. Laakiin Asbel wuxuu sheegay ciyaarta kahor inaynu ahayn waqti normal wah kooxda Chelsea, ya maalin normal ah inooma ahayn buu leeyahay, laakiin waa in ciyaartan xoogga saarnaa. Tuchel baa markiisu u hadlay oo isagu xataa la filayo Chelsea inuu ka cararo, kooxo kale raadsado, Man United baana doondoonaysa. Haddaba Thomas Tuchel furka wuu tuurtay ciyaartii xalay kadib, waxaanu aaminsan yahay inuu u dagaalami doono shaar kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay wuu ku faraxsanaa halka kan kooxda baan u dagaalamay xilligan adag, anigu Chelsea meel uga socdo malaha wuri, waan u dagaalamaya kooxda. Midda kale wuxuu leeyahay ilaa aan fanaanada kooxda Chelsea wadano, ya ilaa ay dadkana dhahayaan dharkiina dhaqda ciyaara, Chelsea waa difaaceynaa uu leeyahay. Macnaha ila Chelsea mugta cunaqabateen baa la saaray hadda kadib, waxa weeyaan shuqulayska ma jiro, diyaaradihii lagu baxayay iyo kambalowgii wixii ma jiro, waxa weeyaan hadda kadib dharkooda ha dhaqdaan weeyaan. Waar wuxuu leeyahay intaan fanaanada kan u xirannahay ya waa dagaalamaynaa, ama fanaanada naga siibaysan leedihin, tan cunaqabateen ka saarnay fanaanadan ku ciyaari karta baa leedihin wuri, ilaa fanaanadan aan wadano waa dagaalamayna wuri. Macnaha ee dharkii dhaqda, dharkiina dhaqda hadda kadib Chelsea, hadda kadib Chelsea dharkeedina dhaqataa la filayaa, ha oo madaada iyo wixii isku qaabsada dhaqda dharka ilin Chelsea daqliyadii dhan ay lahaayeen baa la xirxiray ya. Oo bal fiiri hadda xalay nimankii saddex heshiiska xabadkii ku qortaan ayaa waxay yidhaha codsadeen heshiiska ay kansalaan bay codsadeen, dhaqaalo badan ay ka helayeen. Iminkuna waxaa soo baxaya in shirkadda Nike oo heshiis 15 sano ay kula jireen hadda oo ay ka helayeen dhaqaale dhan 540 milyan ay ka helayeen, xataa iyana xataa waxay u socdaan baa leeyahay inay Chelsea xiriirka u jaraan.
Oo ay mataqaanaa joojiyaan xayisiinta dhaqaalaha ay ku siiyaan kooxda Chelsea. Marka maxaa yaala? Marka meesha waxba ma yaala. Marka dhaqaalihiisi waa la xirxiray, wax lama gadi karo, wax lama ciyaartoygu lama ceshan karayo. Okay, shirkadii waxoogaa dakhliga laga leeyahay xataa iga xataa inay babaxaan bay bilaabeen. Hadda maxaa la filayaa? Hadda waxaa la filayaa Chelsea in Mason Mount iyo ay kabalyeeri ka noqdaan afka hore ama garoonka Stamford Bridge, oo ay cunada iyo biyaha ka iibiyaan taageerayaasha, ay yidhahdaan: "War cabitaan cimaamadan baan ku hayaa, waar kafay shidan baan ku siinayaa, war kaali madaxa degso ciyaarta ka hor, madaxaadu dejiya, ciyaarta ku daawo, goolashu way iska imaanayaan markaad kafaygan aan ku siinayaad cabto, hadhow goolasha fafardhis bay kuu noqonayaan. Haddaad hamburger kan cunto, rootiga kan hore baad energy ka helaysaa ood ciyaartu yah." Hadda kadib xayeysiisu saas buu noqon doonaayo, waa sidii Maxamed Qadar oo kale idaacaddu ka xayeysiinaya qolyaha shirikaadka, waa saas bay noqon doontaa. Chelsea iminku waxay lacag ka heli karaan keliya ya cuntooyinka ay ku iibinayaan Stamford Bridge iyo cabitaanada ku iibinayaan bis, wax kale kama helayaan. Tikada kama helayaan, meel kale dakhli kama soo galayo, wixii dhan waa la xayiray. Marka hadda Chelsea hadda keliya waxay lacag heli ka samayn karaan marka dhaqaalahaas oo xataa aan dadka wax goynayn, wax ma goynayaan waxa ka ya kuwa xataa Stamford Bridge xataa yar xaaxaaqa xataa wax kama qaban karayaan waxa ka ya. Marka Chelsea iminku waxaa leeyahay inkastoo dhaqaalo badan ka imaan kara, laakiin ma badna ya, waxaas laguma tiirsanaan karo. Hadda marka Chelsea waxaa lagu leeyahay keliya ciyaaraha ay Chelsea ciyaarayso oo ay taageerayaashooda imaanayaan ya, marka habay mataqaana awoodi karaan baa leeyahay inay taageerayaasha cunada ka yani cunada ka iibsadaan iyo cabitaanada ka iibsadaan. Waa halka il ay Chelsea wax ka heli karta uu leeyahay kadib markii cunaqabataynta la saaray odayga. Marka waxa weeyaan jeebka taageerayaasha inaad gashaan, jeebka taageerayaasha inaad ku noolaataan ay noqonaysaa. Waryaahe, maqaayid waan lagu soo koriyey gebi ahaantaynba ya, waxa laga yaaba maqaayid waan lagu soo koriyey gebi ahaan. Haddaan Soomaalina maqaayid baan lagu soo koriyey, yacni oo buush yaro mataqaana yani canjeerado iyo mataqaana maraq aan lagu kariyo ya, waan lagu ku wada kornay badankeenu qaarkeen hadday, laakiin waa wax iska caadi ah, waa wax caam ah ya. Hadda kadib Chelsea marka waa fiiri, afar qof oo shan qof ama 10 qof guri joogta ayaa maqaayad laga biili karaa, laakiin koox dhan see looga bili karaa hamburger la gadayo iyo maxaa la daayey kafey la gadayo? Sawiro Mason Mount hadda burgerka ku gadaya Stamford Bridge ka hor dhahaya: "Waar burger cimaamadan baan ku hayaa iyo kafey shidan baan ku hayaa." Chelsea risk bay ku jirtaa iyo runtii jamaahiirtu kaliya waxaa loo ogolaan karayaa jamaahiir Chelsea waxaa loo yani mataqaana inay Stamford Bridge wax ku cunaan ay ku cabaan baa loo ogolaanayayo. Hadda kadib marka halka meel ay Chelsea dhaqaale ka samayn karayaan waa inay cunooyinka iyo cabitaanada iibsadaan oo ay taageerayaasha ka iibsadaan. Oo marka xaaladu blue waa taa xilli xataa haddii Chelsea ay noqoto inaanu wax iibsan karin, waxaa Chelsea dib usoo ceshanaysaa ciyaartoy badan oo amaah kaga maqan, oo xagaga dambe rag badan baa ugu yaraan shan ciyaaryahan ayaa Chelsea ka bixi doona. Marka ugu yaraan ciyaartoy baa imaan doona Chelsea. Shanta ciyaaryahan waa kuwa heshiiska aan laga siixi karin. Rudiger oo kale, Christensen oo kale kooxdu waa ka baxayaan. Marka kuwa imaan doona oo kale amahda ugu maqan oo kale, Armando Broja oo kale baa imaanaya, Havertz, Gallagher iyo Mount waa sida ku ciyaari karayaan, Kante, Jorginho, Chilwell, Silva, Chalobah, James iyo Mendy. Maadaama kooxdan aan wax iibsan karin, ciyaartoyga u joogana ay ceshan karin, Rudiger waa baxaya, ma ogtahay, free bay ku baxayaan. Marka kuwan bay kusoo cabdicabdiyeynayaan lagu leeyahay kooxda xilli ay ku beegan tahay may ku beegneed shalay, toddobaadkana ku beegan tahay maalinta dhalashii Chelsea, dhalashadeedu ay tahay Chelsea aas-aaskeedii ku beegan tahay. Iminka Chelsea waxay noqotay 117 sano jir bay noqotay. 117 sano jir, 117 sano ay Chelsea jirto, 19-ka sano Abramovich kooxda jooga ay guulaha ugu badan gaartay, oo ay mataqaanaa waqtiga Roman Abramovich ay blue ku guuleysteen koobabkan aad arkaysaan ee waaweyn. Marka waqtigii ugu quruxda badnaa ee Chelsea marka waqtigu ninkan uu joogo bay ahayd, oo uu kooxda ku bixiyey 2.1 bilyan ku bixiyey, 140 milyan ku iibsaday, 13 tababar isu badbedelay, 21 koob kooxda u qaaday, Premier League shana, laba Champions League, shan FA Cup, saddex Liga Cup, Europa League laba ah, Community Shield laba ah, Super Cup iyo Club World Cup oo FIFA koobkoodii ah. Marka 117 sano ayay kooxdu, marka sanad guurada 117aad ee kooxda u dabaaldegayso, waxaa la arkayaa burbur kooxda inay geli karta baa la filayaayo. Waqtigii quruxda badnaa Chelsea wuu soo dhamaaday. Marka xataa xal waxaa la arkayay taageerayaasha kooxda Chelsea oo ku dhawaaqaya magaca Abramovich ciyaartii Norwich ka hor, maadaama madaxweynahoodii ahaa wax kasta uu soo qabtay, weli way cumada ku tuurayaan. Inkastoo taageerayaashu, inkastoo dowladda Ingiriisku ganaaxayso, jamaahirta Chelsea waxay muujinayaan inay garab istaagsiin la jiraan madaxweynahoodii hadda kooxda ka baxaya, laakiin lagu eeday inuu saaxiib dhow la leeyahay Vladimir Putin. Marka magaca Abramovich bay ku dhawaaqayeen, laakiin waxa ayna ka yaabsaday taageerayaasha kooxda Norwich oo iyana bilaabay inay ku maadsadaan Chelsea, oo Chelsea beri taajir baa la dhihi jiray, moogtahay. Hadda waxaa lagu caynaya Chelsea shiidka, Chelsea shiidda ahayd baa lagu caynaya, oo jamaahirta kooxda Norwich waxay bilaabeen inay yidhahdaan: "War Chelseadii musallafaysay, yacni burburaysay, dhaqaale dare u baaba'aysay, aaw lacagtaad ku faanayseen, halkee bay aaday?"
Hadda kadib bas baad ku bixi doontaan bay yidhahdeen, macnaa diyaarad iyo raaxa raaxa iyo five star baan degaynaa iyo diyaaradan lagu qaada ma jirto. Hadda kadib baskiin iska dhiciya baska. Yani ciyaartooygu micnuhu kooxu waxay sameeyaan dhaqaale bay haystaan, mogtahay. Ciyaartooy intuu kaa daali lahaa diyaarad baad waxaad 2 saac ku socon lahayd, wax ka yar saacad baa lagugu geynaya diyaarad. Hadda kadib diyaarad ma jirta yidhahdeen Norwich. Hadda kadib baskiin iska dhiciya, hadda kadib baskiina ku safar baa leeyahay, waa idinkaga dhamaatay inaad diyaarad ku dulduushaane. Laakiin still Chelsea waxaa badbaadin karaa ninka Britishka ah ee Nicky Candy oo taageera kooxda Chelsea ah. Ninkan ayaa weli wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu iibsado kooxda tan oo Abramovich uu ka iibsado. Chelsea waxay u baahan tahay iib dhaqsi ah, inkastoo xataa la yiri kooxda ma iibin kartid, laakiin ninkan Britishka ah ayaa doonaya baa leeyahay Chelsea inuu badbaadiyo, waa kooxdiisii isagu taageero. Isaga baa doonaya baa leeyahay Chelsea inuu ku iibsado lacag ku dhow 2 bilyan, inkastoo Roman ku doonaya 3 bilyan. Marka ninkan baa weli usoo haray baa leeyahay, dadkii kale dhan waa ka kala baxeen, laakiin ninkan baa weli doonay baa leeyahay inuu Chelsea iibsado. Xilli la sheegay in Neymar ay waa wararka kale PSG na diyaar u tahay Neymar in iska iibisa gebi ahaanba xagga dambe iib weeyaan haddii Barca soo ceshanaysa ninkano. Waxay wararka ka soo baxaya Faransiiska ay leeyihiin amiirka reer Qatar wuxuu yidhi cunugan fudheeraa kooxda laga diro, kan wax matar weeyaan, maraan ku daal ninkan, warkan zero waa warkan spirit dhan kuma jiro, ciyaar bilaa natiijo wadwada maanta bro la jijiiday iyo baro inuu ku istariixo ku moodalayo uu doonaya. Ya war ma shaqaysta oo kuri kana aad waxay leeyihiin Ballon d'Or guulaysan ay leeyihiin macnaha oo sidoo jirka hadda maray muxuu qabsanayaa saan u ciyaar ciyaar habeenkii. Waa dadka ugu liitay ciyaartu bishii uu ka mid ahaa toddobaadka kan. Marka hadda madaxweyne amiirkii Qatar Sheekh Naasir ma amiirka kasi weyn, amiirka Qatar wuxuu kan kooxda laga faarujiyo. Waan arki doonaa haddii Barshilkan ay soo celinayso. Marka xagga dambe waxaa leeyahay in ninkan iibiyaan bay doonayaan, xilli Neymar uu beeniyay isaga iyo Donnarumma ay dagaaleen, xilli ninkii Messi ahaana uu dhibaato ku dhex jiro tan iyo 2006-dii iyo 7 sano oo koob la'aan buu marayaa. Ceebo waaweyn uu kala kulmay kubadda cagta, 7 sano koob la'aan buu ku jiraayo Roma iyo Liverpool iyo oo yacni ceebo waaweyn ka soo gaaray ninka kan iyo Bayern Munich sideed ku dhufatay iyo still weli ceebku sii daba soconayso. Waar Messi wuxuu leeyahay war ma ifkan baa idinka guuraa ya war daba taagantihiin odaga ceeb baa ku dhacaysa Champions League waa ku habaaran yahay ciyaarta tan. Xilli Benzema uu ciyaarta ka hor fariintan u diray ninka Faransiiska raabarka ah, isagoo ninkaabaa wuxuu su'aalayay waar Benzema nimankii biishii baa kusoo haya oo idiin soo socda, laakiin waan ogahay adiga iyo Finish iyo mataqaana aad baad u khatar badan. Micnaa ninkaa wuxuu u sheegayay Benzema wal nimankii balaayahe baa ku soo socday, biishii balaayaasheeda kusoo socdee, maxaa ka leedahay? Benzema wuxuu ugu jawaabay ninka wax ay halkan ka cunayaan ay ka qaadayaan ma jirto yiri, xabad ay halkan ka samaynayaan ma jirto, taasna waa sheekadayda. Ciyaarta ka hor ayuu sidaas yiri, waana rumeeyo xabad ay meesha ka qabsadeen malaha kuwa kaa oo iyagoo oynayuu diray. Warbaahinta Yurubna waxay leeyihiin Benzema habeen qurux badan buu qaatay, waa mid ka mid bay leeyihiin ciyaartoy ugu ficnaa kamaldaariga soo maray, waxaan u qalmaa bay leeyihiin Ballon d'Or farta laga saaro. Xilli Ilkay Gundogan uu fariin u diray kooxda Liverpool, waa wuxuu yiri Liverpool dhageysta, annaga uma socon uu yidhi hal qalad aan samayno si horyaalka aan u gafno, yacni ma u socon uu leeyahay inaan kufno si aan yani dhibco lumina ma u socon uu leeyahay. Bish soo aadan wuxuu sheegay ciyaartoyga inay isu diyaarinayaan inay Liverpool gurigooda meel ku saaraan, waxaana caawinayuu leeyahay khibradda aan u leenahay xilli ciyaareedku markuu halkan joogo inagoo isdaba ordayna inaan horyaalka qaadi jirnay. Marka wuxuu leeyahay Liverpool aad umalaynaysaa Man City ku fidan umalaynaysaan, annaga uma socon uu leeyahay hal qalad galno oon kufno, ilaa hadday kufan horyaalka waa laga qaadayaa. City ayaa kaliya afar dhibcood lumisay 18-kii ciyaar Premier League la soo dhaafay. Waxaan rajeynayaa haddana inay sidaas Liverpool ay ugu qaadi jireen horyaalka inuu ugu qaado buu rajeynayaa Gundogan. Wuxuu leeyahay annaga xaggeena kama jiri doontuu leeyahay, mana isku dayi doono hal dhibca inaan lumino. Klopp wuxuu la ciyaarayaa Brighton maalinta Sabtida, kadib City saddex dhibcood baa loo soo jirsanaya, iyana markaas waxay la ciyaarayaan Crystal Palace habeenka Isniinta. Laakiin Gundogan wuxuu leeyahay hanaga sugin inaan dhibco lumino, markaan waa series buu leeyahay. Nabadgelyo.